Ilaa iyo 50 oo raashin mucaawimo ah ayaa laga daabulayay dekeda Berbera saaka. Raashinkaasi mucaawimada oo isugu jira noocyo kala duwan oo raashin ah oo la sheegay inay dowladda Cumaan ay ugu deeqday dadka danyartaa ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay raashinkaasi mucaawimada ee saaka ka baxayay dekeda Berbera inuu yahay saamigii qaybsiiyey gobolada Togdheer iyo Saaxil. Xasan Maxamed Xayd oo isagu ka tirsan hay'adda Somaliland Islamic Welfare, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SIWO, ayaa waxa uu sheegay qaybinta raashinkaasi iyo noocyada uu kala yahay, isagoo sidoo kalena ka warramay maalintii shalaytoo kalena raashinka mucaawimadaha ay gaarsiiyeen magaalada Hargeysa.
Anigu waxaan ahay magacayga Xuseen Maxamed Xayd baan leedaa. Halka waxaanu keennay caawimo ay nimankan Cumaaniyiinta hay'addii ay keeneen muwaadiniinta reer Cumaan. Hay'addaas waxay khayraadka weeyaan samafalka dadka islaamka ay wax siiyaan had jeer. Waxaa la soo xiriiriyey hay'adda Sawo. Waxaanu shalay kusoo bixinay magaalada Hargeysa la yidhaahdo dhowr goobood, ilaa saddex goobood baanu kusoo bixinay. Maanta waxaanu raraynaa kuwii Berbera iyo kuwii Burcaba, labadaba waa raraynaa, saddexda goboloo waaweyn. Go'aadhin waxaanu u dirnay maanta iyana Boori baanu go'aadhina u diraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka sharafta leh ee muslimiinta ee walaalaha.
Sidoo kale mid ka mid ah ragga raashinkaasi u xil saaran oo u dhashay dalkaasi Cumaan oo ka socda hay'ad khayriya oo dowladda Cumaan raashinkaasi ay kusoo hagaajisay iyo isaguna ka hadlay raashinkaasi oo uu sheegay inuu yahay qaybtii ay dowladda Cumaan ay ugu deeqday dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee danyartaa. Beryaha dambe ayaa dalka waxaa kusoo baadinaya raashinka mucaawimada iyo deeqaha noocaasi oo kale ah ee dowladaha iyo ururada islaamiga iyo kuwa kale caalamkuba ay soo gaarsiinayaan dadka danyarta ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaam Xariir, Berbera.